Professor Omar waxa uu kamid yahay xildhibaano dhowaan loo soo doortay dalkaasi Kenya, iyadoo dhaarintiisana ay kusoo aaday maalinta barakeysneed oo ahayd maalinta Carafo. Professor Omar, haddii aan wax kaa weydiiyo gobolka aad kasoo jeedid oo Wajeer ah, waa gobol oomano ah, dadkana waxay u badan yihiin xoolo dhaqato. Maxaa haatan kuu qorshaysan in aad wax ka bedesho?
Runtii dhulka aan ka imaano waa dhul cimiladiisa aad iyo aad ay u xun tahay, roob xumi dhacdo, abaaro ba'an oo badan dhacay ilaa 20 sano ku dhowaada. Runtii arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye arrimaha biyaha. Bulshada badanaa waxay u hayaantay dhulal aad iyo aad u fog, biyo la'aan darteed, daaq la'aan darteed, nolol la'aan darteed. Marka sidaa darteed waxaanu doonaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kaalmo wix allaala wixii aan awoodeenna ah ama wixii allaala wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibay xagga dowladda iyo xagga gacantanadaba ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ku dadaalno inaan ummaddii gaarsiino, oon ku gaarsiino xag coda iyo xag dadaala iyo xag waraysiya iyo xag gacan celisba, insha Allahu tacaala.
Waayahay brofesore, ajandayaasha kugu waaweyn eed is leedahay deegaanka waxbay ka bedeli karaan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Ajandayaasha ugu waaweyn oo muhiimka ah aanu doonayno in aan runtii aan tallaabo ka qaadno waa waxbarashada oo aad iyo aad u liidato gobolka Waqooyi Bari dhammaantiisba, khaasatan weliba koonfurta Wajeer. Ayaanu doonayaa, insha Allahu tacaala, inaan wax ka dadaal weyn ka geeyo. Dadkeennii hayaamay, xoolaha la hayaamay, guuray ilaa iyo Soomaaliya, Kismaayo tegey, ilaa Afmadow tegey, Qooqaani tegey, dhulkaa dhammaan wada tegey iyo Dhoobleyba, ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan dadaal ugu muujino caruurtoodii inay u soo noqon karaan waxbarasho, ay heli karaan waxbarasho. Dadaal weyn oo muuqdo inaanu, insha Allahu tacaala, ka geysano hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo muhiima arrimaha biyaha in aan u ololayno dadka iyaga ah guuray oo biyo la'aanta u guuray inay biyo heli karayaan. Caafimaadka iyadana arrinta kale ah. Arrinta caafimaadka waa arrin aad iyadana si sare ugu liidato, ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan wax uga qabanno.
Brofesore, koonfurta Wajeer waxay xuduud la leedahay dalka Soomaaliya, waxa ayna dhacdaa dhankan qaxootiga. Haatanba waxaa nagu maqaal ah inaysan heli karin dadka waraaqadaha aqoonsiga. Ayadana maxaa idinkaga qorsheysan inaad ka bedeshaan?
Arrinta muhiimka oo iyadana ugu muhiimsan, dhallinyarada iyo dadka gaaray aqoonsiga la yidhaahdo kitambulisho ama kipande la yidhaahdo ayaa aad ugu daran dadka oo shaqo la'aanna ku dhacday oo wadooyinka u mari karin oo meelo u tegi karin. Waxaan rabaa xooggayga ugu sare inaan saaro waxbarashada keliya markii aan ka soo harnay caafimaadka iyo biyihii, inaan xoog u saarno waxa shuruucda la yidhaahdo ama sharciga la yidhaahdo inay aqoonsiga dadka ay helaan. Taa iyada anigoo geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo ayaan rabaa in dhaqaalo muhiima aan geliyo si dadka loogu gooyo shuruucda iyada. Waxaa kaloo arrin muhiima oo runtii aan ka tallaabsan karin, dadkeennii galay qaxootiyada baahida u geysay, dhaqaalo yari iyo danyari u geysay, ayaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, in aan farahooda qaxootiga ka saarno, maadaama ay Kenyaan yihiin, maadaama ay dhulkii u dhasheen, maadaama ay dhulkii ka tirsan yihiin, ay u dhasheen. Ayaanu doonaynaa taa iyada, insha Allahu tacala, inaan ku dadaalno.